Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdaxa Oktobara. Qodobada warka ugu doorkan roolle waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay kormeereen mashaariic horumarineed oo ka socda qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Urur samafal ah oo ka mid ah ururada ka howlgala dalka Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka sameeyey qaliimo iyo weliba daaweymo lacag la-aan ah, kuwaasi oo uu sameeyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Wararka aanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu sheegay in lagala wareegay dhul ay hore u haysteen kooxaha Islamic State oo ka dagaalama wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay kormeereen mashaariic horumarineed oo laga wado qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyaha Aalaaba nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Mas-uuliyiin heer deegaana oo uu hogaaminayay wasiirka xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer howleed ku gaadhay mashaariicaha waaweyn ee laga wado qaar ka mid ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erara. Mashaariicahana ay kormeerayeen mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka mid ah mashruuca weyn ee buundada Waangeeye iyo jidka rasmiga ah ee isku xidha degmada Qubi iyo inta kale degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erara. Waxayna ujeeddada kormeerkani ahayd mid lagu xaqiijinayo geedi socodka shaqo ee mashaariicahaasi. Mas-uuliyiintan oo uu hogaaminayo wasiirka xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay wehelinhayeen maareeyaha wakaaladda naqshadaynta iyo dabagalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maareeyaha wakaaladda dhismaha iibka iyo adeegyada gaarka ah ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiin heer gobola ayaa markii ay mas-uuliyiintani gaadheen mashruuca buundada Waangaye waxaa nooga warbixiyey ujeeddada kormeerkoodan howleed wasiirka xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Suldaan Maxamed Xasan.
Maanta waxaan soo booqannay mashruucan buundada ee Wangay. Qorshaha annaguna waxaa weeyaan in runtii mashaariicdan STG-ga ee goobahan ka socota inaan kormeerno, mid walbana xaaladda uu marayo iyo waxyaabaha u baahan yahay inaan mataqaanaa si dhab aan usoo xaqiijino, islamarkaana aan waxyaabaha ka dhidhiman aan usoo dhammaystirno. Marka si ay sidii ugu dhaqsaha badan ay ugu dhammaato ayaan mashaariicdan mid walba waxa u baahan yahay aanu indhaindhaynaa. Runtii shaqa aad u ballaaran oo wax weyn runtii shacabka iyo isu socodkiisa wax ka taray ayaa meeshan ka muuqata.
Mashruuca biriishka rasmiga ah ee buundada Waangaye oo ay shaqadiisa gacanta ku hayaan wakaaladda dhismaha iibka iyo adeegyada gaarka ah ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa nooga warbixiyey heerka ay maraysa shaqada mashruucani maareeyaha wakaaladda dhismaha iibka iyo adeegyada gaarka ah ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdimahad Maxamed Cabaase.
Buundadani faa'iido weyn bay u tahay dadka. Waxa weeyaan waxaa garanaya waxa weeyaan gobolka waxa weeyaan Erar ku nool baa garanaya. Waad ogeedeen mataqaanaa in intaasoo kilomitir loo soo wareegi jiray, laakiin hadda mataqaanaa ayar baa toos usoo bixiyo, intaad ayar soo marto mataqaanaa Xamaro ayaad mataqaanaa toos waxa weeyaan meesha aad rabto deegaanka aad ugu gudbaysaa.
Intaasi kadib ayaa waxay mas-uuliyiintani u soo gudbeen mashruuca jidka rasmiga ah ee isku xidha degmada Qubi iyo inta kale degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erara, halkaasi oo ay ka socotay shaqo xawliya. Waxaana mar kale nooga warbixiyey waxyaabaha ay ku arkeen madashaasi wasiirka xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Suldaan Maxamed Xasan.
Buurtan oo runtii la duwinayey muddo 2 bilood ilaa 3 bilood ku dhow, shaqooyinka laga qabtayna muuqaalkan aad ka wada aragtaan waa shaqo runtii aad iyo aad muhiima oo loogu farxo. Waxayna buurtan hadda ka hor kala xidhi jirtay degmada Qubi iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Erar. Marka si ay degmada Qubi iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Erar ay isku xidhmaan ayaa waxaanoo shaqaa loo qabtay. Waxaa weeyaan runtii shaqooyin aad iyo aad muhiima, islamarkaana lama filaan ah ay maskaxdaada ka weyn weeye shaqooyinka halkan maanta nooga muuqda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan mashaariicdan aan lugahayga ku soo maro.
Dhankiisana madaxa xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga gobolka Erer ahna kusiisimaha guddoomiyaha gobolka Erer, mudane Maxamed Bedel Maxamed, ayaa sheegaya inay mashaariicahan yihiin kuwa kaalin mugle ka qaadanaya kor u qaadista adeegyada ganacsi.
Dhinaca ganacsiga waxay ka tari kartaa waxyaalo fara badan bay ka taraysaa, oo waxay samaynaysaa isocodka gaadiidka, isocodka maciishada kala gedisan. Waxay wax ka taraysaa oo kale dhinaca nabadgelyada. Saad ogtahay, berigii hore degmada Qubi marka loo soo socdaalayo 1500 oo kilomitir baa loo soo marayay, halka Sallaxaadii Legida 2500 iyo kilomitir ka badan loo soo wareegayay, halka Mayu looga soo wareegayay 1500 oo kilomitir. Iminka halkan Qubi iyo Fiiq waa 90 kilomitir.
Jidkan isku xidha degmada Qubi iyo inta kale degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erer oo ay shaqadiisu marayso meel gabagabaa ayaa waxay shacabku xilli xaadirkan si toos ah uga faa'iidaystaan jidka ku-meelgaadhka ah ee la daahfuray horraantii sanadkii tegay. Mas-uuliyiintan isku dhafka ah ayaa waxay usii gudbayaan jidka isku xidha degmada Mayu Muluqo iyo degmada Fiiqe iyo mashruuca weyne ee biyogelinta magaalada Fiiqe ee Mugweyne.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu magaalada Kismaayo kaga qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay goobo ganacsi oo lagu soo kordhiyey magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Insha Allah, bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaan isleeyahay waa arrin muhiim ah. Waxaan hadda xaragga ka jaraynaa runtii kaalimihii ugu horreeyey shidaalka oo laga furo magaalada. Insha Allahu tacaala kuwaan iyo kuwa badanna waan rajaynaa insha Allahu taala.
Kaalintan shidaal ee uu maanta xariga ka jiray wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta, biyaha Jubbaland, mudane Maxamed Abu Yuusuf, waa mid ku cusub magaalada Kismaayo, waxaana magaalada Kismaayo lagu qabtay xaflad lagu daahfurhayo kaalintan shidaal ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Munaasabadii furitaanka ee kaalintan shidaal oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Jubbaland Maxamed Abu Yuusuf, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, xildhibaano, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee Jubbaland, salaadiin, waxgarad iyo qurba joog. Waxayna wax badan ka tari doontaa baahidii loo qabay shidaal nadiifa in laga helo magaalada Kismaayo. Waa markii ugu horreysay oo kaalin shidaal oo caynkan oo kale ah laga hirgeliya magaalada Kismaayo. Xildhibaan Cismaan Bostolo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland wuxuu sheegay in baarlamaanka Jubbaland ay soo saari doonaan sharci cusub oo ku saabsan maalgashiga Jubbaland.
Shirkado kalluumaysi ay furtaan, kambaniyaal sharciyadooda wuxuud anagaa soo saari doona hadduu ilaa yidhaahdo goordhow. Mideeda kale, Kismaayo waxay ku jirtay waagii dowladdii dhexe ee Soomaaliya saddexdii xubnood ee ugu waaweyneed oo kaydka shidaalka Soomaaliya, oo kaydka wuxuu ahaa ugu horreeyey Xamar, kaydka labaadna waa halkaan ku yaala Kismaayo, kaydka kalena Berber buu ahaa. Marka shirkaddan maanta cusub ee bilowday, shirkadda batroolka Soomaali Company ay bilowday, aad baan u soo dhawaynaynaa. Weli waxaan siinaynaa ayada tixgelin baan siinaynaa. Intiinan hadda iska daay dadka dibadaha ku maqan oo meelaha ama Tanzania, Kenya, shirkado waaweyn iyo muxuu ah kabariyaal ku leh, kulley dad la xidhiira lama weynay inay dhulkooda maalgashtaan oo ay shirkado ka furtaan, beerihii ay qotaan oo shirka ay keenaan, kalluumaysigii la qoto.
Mararka qaarkood Yurub baaba ka alaab jaban. Bilaahi calaykum ganacsatado, war wax dhima idinkuna, oo magaaladu waa yartahay, waa ammaan. Magaalooyinka qaarkood waxaa sicirka loo qaaliyeeyaa ammaankii baan sugaynaa baa loo qaaliyeeyaa. Magaaladii oo ammaan oon askar badan u baahnayn, oo qofku inuu guriga ama hoteelka askar badan geysto uusan u baahnayn, maciishadeeda waa qaaliya. Bilaahi calaykum ganacsatooy, idinkuna wax ka dhimad.
Intaa ka sokow, dadka waktigooda iyo xilliga cariiriga u soo horay horumarinta Jubbaland inay ka qayb qaataan, saakana furay runtii lala joogay goobta furinka, haddana waktiga ku bixiyey inay goobjoog la noqdaan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale shirkadda runtii cusub oo qaybtan batroolka oon is leeyahay runtii arrin geesigalayo, laakiin waad aragteen hadda waxaa laga hadlayay biyihii oon is leenahay maanta biyo xumbo leh lagu qubaysanayo inay hadda ugu horeyso magaalada Kismaayo, iyadoo aan ognahay biyaha in laga keeni jiray ugu yaraan masaafo 30 kilomitir ah biyaha macan. Ilaa hadda waa saas. Kismaayo meelaha ugu rajo dhow in biyo laga helo 30 kilomitir ay u jirtaa Kismaayo. Haddaan xusno xilligii dowladdan Yoonto ayaa laga keeni jiray biyaha. Waad garanaysaan qaabkii iyo ma garanaysaa iyo waddada dheer ay soo marayeen. Fikir badan, dadaal badan oon isku dayno dhowr meel inaan taabanno. Badda miyaad macaysaan oo samaysaan biyo maceen masee la yeelaa? Meeshii lama tegi karo, meelaha gaar haddaan ka dhawaajinaynay culays amaanaa iska jiro.
Runtii shirkadaha haddaan barnaamijkan horumarinta biyaha iyo macdamaha iyo maxay ahayd oo tamarta iyo kulli oo dhan waxaan ku jirnaa sidii loo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Weli daawadayaal, waxa aad la socotaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashaydu noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Heshiiskan oo lagu saxiixay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Kenya ee ku taalla magaalada Nairobi ayaa ka kooban qodobo badan oo la xiriira iskaashi dhinaca ganacsiga ah oo ay yeelanayaan rugta ganacsiga ee dalka Kenya iyo tan maamulka Jubbaland. Heshiiskan oo ay wada saxiixeen guddoomiyaasha rugaha ganacsiga ee Kenya iyo tan Jubbaland ayaa dhigaya in labada dhinac ay yeeshaan xiriir iskaashiya oo horumarinaya ganacsiga iyo dhaqaalaha deegaanada Jubbaland iyo dalkan Kenya, iyo in ganacsatada dalka Kenya ay maalgelin ku sameeyaan deegaanada maamulka Jubbaland.
Dalkan Kenya waxaan nahay dal aan jaar nahay, daris nahay, dhaqan fara badan aan wadaagno, aynaan sina ku kala maarmin, gaar ahaan marka la yidhaahdo ganacsiga. Dalkan Kenya waxaan leenahay xuduud dheer, saan ka sheekeynaynay, 750 kilomitr ka badan oo xuduudaan leenahay. Ganacsato fara badan oo dadkeenni iyo dalkeenni kasoo qaxay baa halkan maal ku sameeyey oo degan. East Africada kale baan rabnaa ganacsiganaga inaan geyno. Arrinta ugu muhiimsan waxaan ka shaqaynaynaa chairmanka Kenya National Chambers in isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga suuq xora la helo, ganacsiguna uu isu socdo, ganacsigu xuduudda uu kasoo gudbo, cidhiidhigii iyo mudaayaqaadka laga ilaaliyo. Ganacsigu asaga oo qofka Soomaaligii waddankiisii jooga fiisada uu soo saaro markaan anagu dalabno oo fiisada waddanka loo soo saaro, ganacsigiisana meeshuu rabo uu xor ku geysto.
We also realize that Jubaland is the breadbasket of Somali, with a lot of opportunities in fisheries, a lot of opportunities in the port of Kismayo, a lot of opportunities in the livestock value chain, and there is a lot that we can do if we do more business together.
Nuxurka heshiiska waxaa ka mid ah in aan maarata iska kaashano ganacsiga iyo wada socodka dadka. Siyaasadda inkastay gooni tahay, laakiin waxaa weye ganacsiga mu dhiman, muusan dhiman, ganacsiga weli wuu nool yahay. Hadba ganacsiga hadda aad buu u socdaa, laakiin ganacsi sharciyeysan ee xuduudyada soo maro oo Jubbalandna ay canshuur ka qaadato, annakana Kenyana canshuur ka helno. Horta hadafka weyn taa wey waxa muhiimadda.
Heshiiskan oo ah kii ugu horreeyey oo ay wada gaaraan rugta ganacsiga ee Kenya iyo maamulka Jubbaland ayaa la filayaa inuu horseedo wada shaqayn iyo ganacsi xora oo siyaasad ka maran, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta labada dhinac ee heshiiska saxiixay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Urur samafal ah oo ka mid ah ururada ka howlgala dalka Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka sameeyey qalliimo iyo weliba daaweyn lacag la'aan ah, kuwaasi oo u sameeyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ururkan IFO Horn of Africa oo fadhigiisu yahay waddanka Australia ayaa si rasmi ah u bilaabay inuu ka howlgalo Soomaaliya, waxaana howle isugu jira daweyn iyo qalliimo lagu soo celinayo aragga dadka qaba xanuunada indhaha ay ka fuliyeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Dhammaan howlaha la xiriira xanuunada indhaha ee ay ka qabteen magaalooyinka dalka qaarkood waxay ahaayeen kuwo lacag la'aan ah oo lagu caawinayo dadka danyarta. Munaasabadda daahfurka ururkan IFO Horn of Africa oo ay ku midoobeen dad Soomaali ah ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ugu horeyn la hadlay TV-ga Universal Doctor Cabdicasiis Cabdulqaadir Cabdisamed oo ah aasaasaha iyo agaasimaha ururkan.
Marka ururkan Eye for the Horn of Africa waa urur ka diiwaan gashan dalka Australia, kana shaqayn doona arrimaha la xiriira caafimaadka sida guud, gaar ahaan si gooni ah uga shaqayn doona caafimaadka indhaha. Hadda xilligan hadda aan joogno waxaan u joognaa daahfurka ururkan oo hadda aan u joogno inaan ka diiwaan gelino magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si uu shaqooyinkiisa uga bilaabo oo qeybaha kala duwan caafimaadka, gaar ahaan indhaha. Marka waxaan aad u faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha kulankan maanta daahfurka ururkan.
Doctor Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ahna agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa dhinacooda soo dhoweeyey qorshaha ururkan ee lagu soo celinayo aragga dadka ay waxyeeleeyeen xanuunada dhinaca indhaha.
Waa hay'ad u baahan Soomaalida Ay tahay waajib in maarata yani Soomaalida dibad joogta ah oo qurba joogta ah, ha joogaan Maraykan, Ingiriiska, meelahay u badan yihiin, Yurub oo dhan, Australia, in lagu daydo tiimkan oo kaleetood oo sameeyey indhaha, say u sameeyaan caafimaadka qaybaha kala duwan, qalliimada kala duwan, internal medicine.
Maanta waxaa farxad noo ah kusoo biiridda uu ku soo biiray urur cusub oo ka shaqeyn doona daryeelka indhaha, caafimaadka ee dadkeena, kaasoo saldhigiisu uu yahay dalka Australia, laakiin soo noqon doona dalka gudihiisa. Ilaahay khayr siiyo Doctor Cabdicasiis oo waxbarasho dabadeed ugu maqan xagga oo qaybta indhaha ah ayaa ururka aasaasay. Howlgalkiisa ugu horreeyeyna wuxuu ka qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaana filaynaa insha Allah in uu noqdo mid wax weyn ka tara baahida ballaaran ee indhala-aanta dalkeena taalla.
Waan u baahannahay initiativeska noocan oo kale ah, howlaha saan oo kale ah inay waddanka kusoo ziyaadaan waan u baahannahay. Waxaan shakhsiyan bogaadinayaa oon dhiirigelinayaa howlaha ay ka qabanayso Soomaaliya hay'addan, ama ha ahaato waqooyiga ama koonfur ha ahaato ama gobollada dhexe ha ahaato.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Galinsoorna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen arday ka qalin jebisay dugsi ku yaala magaaladaasi, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug, guddoomiyaha gobolka Mudug, maamulka degmada, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale ayaa loo qabtay arday ka qalin jabisay dugsiga sare Jenaraal Caydiid degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay dugsiga dhexe, iyadoona ardayda ay goobta ka jeediyeen hadallo ay kaga hadlayaan sida ay ugu faraxsan yihiin waxbarashada. Qaar ka mid ah dadkii ka hadla madasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada lagu taageero laguna dhiirigeliyo sii wadista waxbarashadooda.
Waxaan leeyahay hawsha tan aad galabta u timaadeen waa xafladii qalinjibintii iskuulka sanadka kan ardayda form four.
Waa in mar walbaba lala socdo waxbarashadiisa iyo waktiga ee iskuulka.
Waana wax lagu farxo oo Ilaahay looga xamdi naqo inay maantay ka qalin jabinayso dugsiga sare ee Galinsoor arday jaamacad u gudbaysa.
Cabdicasiis Axmed Bulxan oo ah agaasimaha waaxda tayeynta manaahiijta iyo imtixaanada wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa sheegay in ardayda ka qalin jabisay dugsiga sare degmada Galinsoor oo gaaraya 8 arday ay waxbarashadooda damaanad qaadaysa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug.
Imtixaankii centralizedka ahaa ee dowladda Soomaaliya federaalka ee qaaday in dhammaan ardaydii sideedda aheed ee ka qalin jabisay iskuulka Jenaraal Caydiid ay dhammaantoodaba ku baaseen. Inaan halkan ka ballan qaadaan oo ku hadlaya afka wasaaradda, ardaydii ka qalin jabisay iskuulka insha Allahu tacaala jaamacaddooda in annaga dusheena saarantaan ka bixin doono.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan.
Runtii waa arrin u baahan waqti badan in laga hadlo, arrin munaasabad maalin dhan laga sheekeeyo u baahan ahayd, maadaama ardayda dufcaddii koowaad ay tahay tawjiihaad fara badan, instruction fara badan la siiyo waxa ay u gudbi lahaayeen iyo qaabka ay tahay iyo waalidka dhibka ay ka soo mareen. Laakiin waqtiga oo cadaadis badan saaran iyo gadaalow nalaga taagan yahay, waxaan leenahay guuleysta. Waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda iyo bogaadinta iyo hambalyada. Intaa kadib mudane Bulxan wuxuu iga hordafay arrintii ahayd jaamacadda. Markaan soo istaagaya waxaan rabay inaan idhaahdo ardada jaamacaddoodaaan la wareegaynaa, laakiin weli ardayga ugu sarreeyo oo sideedooda ah waxaan leenahay facultyga uu doorta ama kuliyadda uu doorta ayaa ballan qaadana inaan bixino.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar ayaa waxa ay kormeereen deegaano hoos yimaada gobolka Sool, waxaana ujeedka socdaalkaasi uu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen xaaladda deegaanadaasi. Faahfaahinta warkani waxay noo soo dirtay wariyahayaga Faadimo Ismaaciil Muuse.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool ayaa si wada jira kormeer ugu tegey deegaanka Madaxlaguxoore ka tirsan gobolka. Kormeerkaasi oo ujeedadiisu ahayd adkeynta nabadgelyada iyo ilaalinta deegaankaasi, waxaana kormeerkaasi kadib saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, maayirka degmada Yagoori, waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen sidii loo ilaalin lahaa deegaanka loogana hortegi lahaa deegaamaysiga cusub.
Waxaa markaa loo baahan yahay oo aanu doonaynaa uun in dhulka daaqsinka ah aan la deegaamayn oo Oog, Guumays, Hadhwanaag iyo Yeyle magaalo u dhaxaysa ayan jiri karin, deegaanna laga samayn karin.
Waxaanu furfuray meheradahan maanta saxaafadda iyo barasaabada iyo maayaraduba ay arkayaan. Dhulkan bannaan baanu ka saaray dadkii. Mar kaleaanu ku soo noqonnay, wax yar baanu ugu nimi, waa guurinaa bay nagu yahdeen. Ugu dambaystii anigu shalay baan imi, waxaanu imi qof dumara oo halkaa koonaha meherad yar ku haysata, iyadana waanu raray. Waxaana muhiima in wixii la arko laga warramo. Annaguna iyadoo madhan baanu maanta joognaa.
Deegaanka sharci baa laga soo saaray. Sharciga laga soo saaray waxa weeye meeshii magaalaha in la wada dego, meel bannaanna aan la magaalayn hadeer, waayo waddankii wuu baaba'ay, magaalooyinkii baa fara batay, aad iyo aad bay u bateen, xorfadii iyo baraagii baa batay. Dambaa loo ilaalinaya ummadda inaga dambaysaa loo ilaalinaya. Waddanka dayaca iyo dhibaatada laga daayo, geedkana ha la ilaaliyo, oo dhulka ha la ilaaliyo, daaqa ha la ilaaliyo, oo derisnimada ha la ilaaliyo, oo nabadgelyada ha la ilaaliyo, oo dadku si iimaanka qabto, muslimnimo oo islaamnimo oo walaalnimo ha ku wada joogaan.
Dhulkan waa dhulkii daaqsinta, looma ogola in la dego, sida uu maayirkaygu uri sheegay. Lama ogola magaalooyinka waxa u dhexeeya ee daaqsinta in la dego oo magaalo laga dhigo oo dhirta la gooyo, lama ogola, lamana ogolaan doono. Cid maxaa la yidhahdaa wax yeelaysa deegaanka oo jaraysa dhirta oo magaalooyin samaynaysa lama ogolaan doono. Waxaanu soo dhoweynaynaa dadweynihii ama dadkii shacabka ah ee reer Somaliland ee halka deganaa sida wanaagsan ee maqalka leh ee ixtiraamka leh ee ay uga guureen.
Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Caynaba.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey muddo 25 sano ah kadib dugsiga ay yeelanayso degmada Mahaday. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Munaasabadani oo ahayd mid siyaarsaraa loo soo agaasimay ayaa waxa ay daahfur u ahayd sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed oo sanad ka hor muddo 25 sana ah kadib dib loo furay. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada Mahadaay, waalidiin, bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale.
Meeshaan dugsi waxaa noogu hal jira isgool dundusan oon dhisnayn. Isgoolka hadda nala ku soo dhaweeyahay oo maanta inaan ka warbaxino la rabo waa ilmaha noo dhigaa 20 sanay jooga, waxaana loogu talagalay inay 8 jir ay ka bilaabaan. Marka hadda waxa waaye dib aadaan ugu dhacno. Alxamdulilaahi, intii kastay ee noo dadaashay. Anugu waxaan ku soo gaabinaya ilmahanaan u sheegaya canugii aan wax baran, wallaahi canugaan wax baran waalidkiisa walba wax ma aqaanine, daanyeerta u iska xaadira asoo ilaalaa beeraha ka ilaalaa.
Ma haddayna waa joogi jirnee, siday ahaa jirta waa ka warqabnaa. Haddana waa ujeediin ilmahan teelteelkaa hadda nagu dhex jiro dhar kale inay dadka kale ka qurxan yihiin aad mooddaa.
Waxbarashada markaan daciif ka noqonay, duruuf aad u jilcan ayaa jirtay. Haddana waa ka baxnay duruuftii xumeed, waxaan joognaa mid aan wax qabsan karno.
Ma hadday hadda waxaad moodaa xoogaha iftiin yaraa noo baxay. Hadda waxaa la sheegayaa ilaa 400 iyo wax lamida. Aan ku dadaalna marka haddii aan nahay waalidiintii meeshaan u dhalatay kuna wax baratay inaan ilmaheennina wax barno.
Waxaan marka leeyahay, war reer Mahadayo isku laabta, war indha la'aan iyo indha kala doorta, war mugdiya iftiin kala doorta, war jahliya aqoon kala doorta, war ilbaaxnimo iyo maaragtay wax mataranimo kala doorta, war horumar iyo dib u dhac kala doorta. Inaan waxbarashada aan ku bixinno dhaqaalaheen.
Dadkii oo jeclaystay inay waxbarashada micnaha ay leedahay ay fahmay ayaa halkan iiga muuqata. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay isbeddelka ay ku tillaabsatay degmada Mahadaay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha degmada Mahadaay iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ee dhinaca maaliyadda, Cabdulaahi Yuusuf Caloof.
Dhammaan ardada dhallinyarada ah ee iskuulkan lagu bilaabay ama ay caasigaroobani wax bara waayeen oy ka tageen iskuulkii.
Cilmahan qurquruxda badanna uniformka ay wataan degmadan Mahadaay iidoon lahaynan hore u imiday, kadibna waxaa hirgalay iskuulkan furitaankiisiaan kasoo qayb galay. Maantana waxay maraysaa in 80 iyo dhowr cunug ama 70 ay u gudubto dugsi sare. 25 sanaan dib u dhacna, hadda waa noo muuqataa, iftiinku waa noo muuqdaahe, aan mataqaanaa bitriga aan sii kaarikayno.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa lagu qabtay tababar loo qabtay 30 saxafi oo isaga kala yimi guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
Tababarkan maanta magaalada Baydhabo uga furmay wariyaal ka socday idaacadaha qaar ee dalka ku yaala ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiirka arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ka socotay dalada Soma oo warbaahinta ay ku midaysan yihiin iyo IMS, kaa oo muddo 3 maalina socon doono. Axmed Ciise Guutaale oo ah madaxa tababarada Soma iyo Abuukar Badri oo IMS ka socday hawshana fulinaya ayaa marka hore faahfaahiyey ujeeddada tababarkan wariyaal gobollada ka kala yimid ay ugu qabteen Baydhabo.
Ee lagu qabanayo dalka, kii koowaad waxaa lagu qabtay Muqdisho. Wuxuu ku saabsanaa maadaama doorashooyin iyo howlo adag ay soo socdaan, warbaahintu sidee u heli kartaa bidqab iyo xirfad ay ku shaqayso, iyada oo aan muwaadiniintana dhibaato u geysan, iyaduna aan mushkil la kulmin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in wasiirka iyo guddoomiya baarlamaanka ay noo yimaadaan. Taasna waxay muujinaysaa Koonfur Galbeed sida ay ahmiyadda iyo muhiimadda u siinayso warbaahinta iyo horumarinteeda.
Waxaa ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan sheego, tababarkan waxaa loogu talagalay in xirfadda saxafiyiinta kor loogu qaado dhinaca feejignaanta, dhinaca diyaarsanaanta iyo dhinaca tebinta marxaladaha khatarta ah. Marka waxyaabo badan oo aada u tiro badan oo macluumaada ayaad ka faa'iidi doontaan, qaarkood PowerPoint presentation yihiin, qaarkood toos laydinla hadli doono, qaarkoodna la samayn doono oo.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Aadan Sate iyo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya ayaa dardaaran u jeediyey saxafiyiinta maanta tababarka uga furmay magaalada Baydhabo.
Asagana dhibaatada ugu horeyso ninka ku dhacaysuu noqonaa, annagana dhibaatada dadka ugu horeeya oo loo horseeda ayaan noqonayna. Marka aad aa umahadsantihiin shaqada waana wacan oo aad wanaagsan ee aadka ahmiyadda ule aad u haysaan shacabka Soomaaliyeed. Waan dareemi karnaa marxaladda aad ku shaqaynaysaan, adinkoo dhaqaale ahaan ay iska liito xaaladda aad ku shaqaynaysaan, qalabka aad ku shaqaynaysaan, facility-gu aada u liito, waqti meesha aad ka shaqaynaysaan amnigeeda iyo xaaladaheeda, marxaladeeda nololeed aad adag yihiin.
Isla markaasna natiijada ka soo baxaysa waxay noqonaysaa natiijo macnaha nacfi leh. Marka runtii wixii dardaaran ah iyo shaqada saxaafaddu waxa ay tahay, saxaafadda waxa weeye waa in qaabka loo adeegsan karo had iyo jeer labada dhanba dhankay noqoto. Wixii o dhan hadalladaas waa kuwa waxaa inoo sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Anigu marka waxa weye ka saxafi ahaan idinlama dardaarmaya, ka dhalinyaro ahaan ayaan idinla dardaarmayaa. Waddanka Soomaaliya waa dareemaysaan waddankeena marxaladihii uu soo maray. Maanta alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waxa weeye waa intiina badan. Horta waxaan aan aad ugu faraxsanahay inaydan kow ka ahayn dhibaatooyinka waddanka markii oo ay bilaabanayeen, inaydan aydan waxba kala socon, laakiin aad dhexdan kaga soo dhacdeen. Runtii marka waddanka dhibaatooyin badan buu soo maray oo qofkii markaa la kowsaday ilaa iyo maanta ku jira ayaa dareemi kara marxaladihii waddanka uu soo maray.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Weli daawadayaal, waxa aad la socotaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashaydu noo soo direenna waxaa ka mid ah:
Guddoomiyaha ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan, Cabdimaalig Muuse Coldoon, ayaa deeq lacageed ka guddoomay ururka haweenka ee Hanaqaad. Deeqdan lacageed oo gaadhaysay 3000 oo dollarka Maraykanka Ayaa loogu deeqay Cabdalle Maxamed Aadan Dhagasoog oo uu haleelay xanuunka dhimirku, qoyska uu ka soo jeedaana ay awoodi waayeen kharashka dawayntiisa, isla markaana dhowr sano ku noolaa geed hoostii oo ay silsiladii lugta kaga xidhnayd, soona maray dhibaato badan iyo duruuf nololeed oo adag. Allaha raxmaanka ayaa haleelsiiyey Cabdimaalig Muuse Coldoon oo u bandhigay bulshada Soomaalida oo ka damqatay nolosha xanuunka badan ee uu ku nool yahay dhibanahaasi. Waxaana si wada jira ula hadlay warbaahinta guddoomiyaha ururka samafalka ee Kaalmee Kuwan, Cabdimaalig Muuse Coldoon, Kaltuun Miro Waqaf iyo Sahre Xirsi oo ahayd wakiilka deeqdaasi lacageed.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 8aad 2016-ka, waxaanu ku sugannahay aqalkii kirada ahaa Cabdalle Aadan Maxamed, ninkii qabay xanuunka dhimirka inta ka badan 20-ka sannadood xidhnaa, silsiladii ku xidhnaydna lugta jartay, ee ku noolaa duruufta adag, bacadka, dhaxanta, cidlada, daryeel la'aanta. Aanu soo bandhignay haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan, ololahaas oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta ee dhiban iyo inta ladan si wax looga qabto. Xaaladiisa markii aanu soo bandhignay, dad badan ayaa soo kaalmeeyey Cabdalle, u kacay, ka damqaday, u gurmaday. Munaasabadan maanta aanu joogno oo aanu aqalkiisii joogno oo isagiina aanu ka dareemayno caafimaad, Ilaahay mahadiya. Waa munaasabad lacag wareejina hablaha ururka Hanaqaad Group oo hablo badan, urur samafala oo arrimo badan qabta oo khayriya. Hablahaasa insha Allah lacag nagu wareejinaya biidni Illahi alkariim. Lacagtani waxay daba socotaa kadib markii aanu Cabdalle xaaladiisa baahinay haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan. Waxaanu u mahad celinaa munaasabadan dadkii bilaabay hawsha bilaabay ee ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, uu ku xigay wasiirka howlaha guud ee Somaliland.
Waxaanu maanta ugu nimi oo aanu soo booqanay inankii xanuunsanayay Cabdalla. Khayrkeeda iyo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda intaba uu iska leeyahay Cabdimaalig. Ilaahay ha barakeeyo Cabdimaalig. Hablaha Hanaqaad Group waa hablo jooga, hadday qurbaha tahay, hadday dalka gudihiisa tahay, una badan qurbaha Yurub iyo America. Iyagaa isku tashaday, iyagaa damca inay ummadooda iyo dadkooda iyo muslimiinta baahan intaba ay caawiyaan. Waxay soo direen lacag dhan $3,000. Waxaan ku wareejinayaa Cabdimaalig.
Allaha raxmaanka ah subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo walaalkeen Cabdimaalig Muuse Coldoon, kaasoo aanu Cabdille keliya ku koobnayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo diray muslimiin badan oo jilicsan oo uu ku baahiyo daafaha dunida.
Ururka samafalka ee ololaha Kaalmee Kuwan ayaa u taagan isku xidhka dadka danyarta ee dhibaataysan iyo bulshada inteeda kale. Ilaahay ayaa Qur-aanka kariimka ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Qurbajoogta u dhalatay gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay kormeereen mashaariic ka socota degmada Beer Caane ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana dhanka wax soo saarka beeraha. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiwahaab.
Qurbajoog u dhalatay deegaanka, gaar ahaan gobolka Shabeelle, ayaa booqday wax soo saarka tayeysan ee kasoo go'a dalagga beeraha Beer Caano ee gobolka Shabeelle. Waxaana qurbajoogtan si diiran ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Beer Caano bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Beer Caano, iyaga oo qurbajoogtani bogaadiyeen wax soo saarka tayeysan ee ay degmada Beer Caano caanka ku tahay, sida wax soo saarka calafka xoolaha ee loo yaqaano Sudan Grass iyo Alfa Alfa. Khaasatan waxay qurbajoogtu ay u riyaaqeen bariiska kasoo baxa degmada Beer Caano. Waxaana qurbajoogtan faahfaahin dheeraad ah ka siiyey barnaamijka dib u dejinta ee ka hirgalay degmada Beer Caano kusimaha guddoomiyaha degmadaasi, Mudane Jamaal Cabdi Khaliif, oo sheegay in agagaarka biyo-xidhanka weyn ee degmada Beer Caano la dejiyey in ka badan 13,000 oo qoys si ay uga faa'iidaystaan dhanka waxsoo saarka beeraha.
Beriiskan beeristiisa ka qayb qaadatay waa dad deegaanka u dhashay, aqoon-yahana jooga hadda ilaa iyo haddana inala jooga weeye. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, qurbajoogtiina waxaan u sheegaynaa deegaankeennu inuu yahay deegaan dihin ama carasan ah, wax aan ka baxaynina aysan jirinin. Deeftii baa ka baxaysa, beriiskii baa ka baxaya, sisintii tii caddeed iyo tii madoobeed baa ka baxaya, calafkii xoolaha oo aan Suudaan garaaska ahayn alfihii baa ka baxaya, alfa alfihii.
Isagiina waa kana, waan tegaynaa. Marka waxa weeyaan deegaankiina kusoo dhawaada, dhul hodan aad leedihiin oo aad haysataan. Calafnimo u diido cuni waaye mooye, ciiddeennu waa hodan.
Qaar ka mid ah qurba joogtan u dhalatay gobolka Shabeelle ayaa iyaguna dhankooda caddeeyey in bariiskan ay ku arkeen Beer Caano uu yahay bariiskii laga helayay wadamada Denmark iyo Norway, oo ay hadda ka hor ku gadan jireen bariiskan $28 markii ay joogeen wadamadii ay ka yimaadeen. Waana kuwan iyaga oo ka warbixinaya faa'iidooyinka laga helo bariiskan ka soo go'ay degmada Beer Caano.
Bariiskan hadda aan gacanta ku hayo waa bariiskaan Denmark ku gadana 28 karoone, waa ilaa iyo $10. Waa bariiska la yidhahdo mise caataynaysaa, ma jiran tahay, ma sonkoraa qabtaa, cun bariiska la dhahay, halkaanuu nooga baxaa. Marka waxaa ogaanaysaan dhulkeenna inuu hadda iyo kow hadda uuna curtay. Marka inaan ka faa'iidaysanno oo bariiskii qaaliga ahaa aan bal Denmarka ka iibiya aniga kan laftirkay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, mar haddaan beerihii dhex joogno. Dee maasha Allah, nabadgelyada iyo horumarka iyo dee nimcada waxaan soo koobi karoon hadal ku sheegi kara ma aha. Insha Allah qaybtayada ayaan dhiban annakana, insha Allah waan u nimid maanta, waanaad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood noo soo dhaweyseen.
Geesta kale, madaxa iskaashatada Wadani ee soo saarta bariiskan, Shi'aalaqe Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, iyo shaqaalaha iskaashatadan ayaa qurba joogta u iftiimiyey qaabka ay u fasheen beertan iyo faa'iidada ay ka heleen tan iyo muddadii ay ku howlanaayeen dhanka waxsoo saarka beeraha.
Iskaashatada Wadani ayaa bariiskan beertay. Wuxuu eega beere, wuxuu beeraa ilaa iyo 6 hektar weeyaan bariiskanna. 6-daa hektar waan ka shaqaynay. Dadku wuxuu aaminsanaa inaan la kelin bariiska oo bariiska waddankeennu inuu ku adag yahay. Waxaan tusaynaa dadka inuu waxa ugu dhib yar yahay, wax walbood niyadaada ka keentana inaad dhammayn karto oo uu bislaanhayo.
Haddaba beertan oo ku fadhida dhul ay baaxadiisu ka badan tahay 350 hektaar ayaa waxaa beertan ka soo go'ay 12,250 tan oo calafka xoolaha, kaasoo hadda ka hor lagu taageeray goobihii ay abaaruhu saameeyeen sida gobolka.
Daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu sheegay in lagala wareegay dhul ay hore u haysteen kooxda Islamic State. Geesta kale waxa uu ka digay inay weli jiraan khataro ku aadan kooxdaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay ama oo ka digay in kooxdaasi ay weli halis ay ku yihiin daafaha caalamka, wuxuuna intaasi oo ku daray madaxweynaha dadka jihaadoonka ah oo ka dagaalama wadamada caalamka, gaar ahaan ama laga qabsaday, sida uu sheegay madaxweynaha, xarumahaasi oo Ciraaq iyo weliba sidoo kale Syria, inay u muuqdaan calaamado muujinaya in dagaalka ay usoo weeciyaan wadamada dibadda, taasi oo keeni karta, ayuu yiri madaxweynaha, khatar weyn oo ka imaata halkaasi. Waxaa intaasi madaxweynaha oo ku daray mar wariyaasha la hadlayay kadib markii wasaaradda difaaca ee waddanka Maraykanka oo kulankiisa oo kala soo dhammaaday ayaa wuxuu sheegay in arinta maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanka ee hadalhaysay oo ahaa in Maraykanka oo lacag gaaraysa ilaa 400 oo milyan oo wadanka dollarka Maraykanka ah oo siiya dowladda Iiraan si madax furasho ugu sii deyso maxaabiis badan oo wadanka Maraykanka u dhalatay. Balse madaxweynaha bisha sanadkan ee 2016-ka, balse madaxweynaha Maraykanka ayaa beeniyey arrintaasi, wuxuuna sheegay in Iiraan oo kala dhexeeya keliya xiriir wanaagsan, balse arrintaasi ee jirin. Aqalka Cad oo ah halka looga arrimiyo wadanka Maraykanka ayaa arrintaasi sidoo kale wuxuu difaacay Arbacadii lasoo dhaafay, isagoona ka hadlayay madaxweynaha shirkii oo lasoo yeeshay madaxda milatariga iyo weliba ammaanka ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay ka wada hadleen guud ahaan sidii loo sugi lahaa ammaanka waddanka Maraykanka gudaha iyo weliba dibadda. Waxaana madaxweynaha intaasi uu ku daray in la dhegeysan karin kooxaha dowladda Islaamiga la magac baxday, uuna sheegay in laga baaqsan karin in ay jebiyaan kooxdaasi ama ay soo gaaraan wadamada caalamka.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyo aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Oktobara. Tan iyo kulanti dambe dhankayga waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.